Haddaa maqlaysaa, inta xisbiga ku jirtaana xulafooyin bay kala samaysteen, oo qofba xulafu leeyahay, oo tiimkaygan oo xulafadaydan oo ila hadalo iyo dhaqaajin oo xulafada kala riixo. Waxa ka jira loolan aad u weyn oo iyagu ay isriixriixayaan xulafada yara meesha fadhida. Waar ma xulafaysi iyo kooxkooxaysi iyo tiim baynu u soconnay, mise kursiga xaajiga in la sharaxaynu u soconnay? Haddaba maqlaysaa, ma xulafaysi baa u socoteen inay iskooxa kooxaysataan oo kooxiba koox duqayso, oo aqoon-yahanadan ha duqeeyaan, yaryarkan yaryarkan ha duqeeyaan, kursigayga baa laygu haystaa, ka kale ka riix, kaa kale ka riix, qolada kale wasiir bu hebel noqonaya, kanaa noqonaya, kanaa agaasimo noqonaya. Waa intaasaa lagu mashquulsay. Dagaal baa la iskula jiraa. Lacagtii xisbiga lagu fangarayn lahaa iyaga isku riixriixaa, enerjiga xisbiga la gelin lahaa shaqada hoostiisa iyaga isku wada riixriixaa. Haddaa maqlaysaa, siyaasaddii ku cusub yihiin, ma garanayaan gaari afar taayir laa saarantiidiin. Afartaa taayir haddii taayir banjaro waa wada banjarsantiin oo banjar baa wadatiin. Ee si aa waxay isugu riixriixdaan aa heshaa. Horta marka ugu horreysa odayga ha la saaro kursiga, number one. Haddaa maqlaysaa, marka ugu horreysa bal xaajigani kursiga ha fuulo. Marka taasna waa qayb ka mid a tababarka saaxadda siyaasadeed ee aan u tababarayno beeshan unuka aan caaqilka u noolnayno. Walaalayaal, ka daaya, ka daaya bottom up job, shaqo hoose, shaqo hoosaad, shaqo hoosaad, deegaamadiinii, dhulkiinii, carligiinii, arliyadiinii iyo 300 oo cod oo ah geedka xididkiisii in xal loo helo. Su-aalkaasina qodob kale ma aha. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya oo aan ugu faraxsanahay codka beelweynta Habar Xabuusho. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa saciimka Geeska Afrika, saaxiibkay Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Suldaan Maxamuud Guuleed, guud ahaan salaadiinta Habar Xabuusho. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo oo awaamiirta, talada iyo tusaalaha odayaashooda qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya qurba joogta beelweynta Habar Jeclo sida qiimaha leh ee sharafta leh ee qaayaha leh ee ay u ajiibeen aragtida iyo talada iyo tusaalaha. Waan ku faraxsanahay. Ta guusha keentay weeye, ta igu qoslinaysa weeye. 10-ka habeene inoo hadhay, waxaan aaminsanahay in wiilka Habar Jeclo ka Garxajisu ka shaqo badan yahay. Waxaan aaminsanahay inuu ka fahansan yahay isfahanka siyaasadeed sida loo ordayo ee darajada loo gaadhayo. Waxaan aaminsanahay kuwa Habar Jeclo inay uga tacab badnaanayaan Doctor Cabdiraxmaan oo darajada ay Muuse ka taagan yihiin ay uga orod badan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay Cabdiraxmaan uga lex jeclo badnaanayaan weydiinta dhaqaale iyo eryadka iyo cidhiidhiga iyo culayska qaar badan oo Habar Jecli. Waxaan aaminsanahay guusha Cabdiraxmaan maanta ku faanayo ee uu madaxweynaha ku noqon doono ee loogu dhaarin doono inay beelweynta Habar Jeclo u tahay boqor iyo hoggaan iyo liidhar daadihinaya saaxadda siyaasadeed. Kalsooni buuxdana waan ku qabaa. Haddaanan kalsooni ku qabin, inamadii buurta joogay maan idhaahdeen go-aanka iyo talada Habar Jeclo iyo cumaamadda Habar Jeclo maan duldhigeen, maanu badheedheen beeshaydoo 40% oo hogaamiye xun baan noqon lahay oo cadhaysan oo odhan lahaa Habar Jeclo taladeeda. Waanaa aaminsan oo idhi waryaadhaheen, wallaahi cumaamadii Habar Jeclo sidaa lasoo yidhi inaanan ila qaawinaynin, waan duldhiga hogaankooda. Haddaa maqlaysaan, caawana waxaan duldhigayaa oo aan idin leeyahay oo aan bet garaynayaa fulay kasta oo shaki kaga jiro, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Cabdiraxmaan madaxweynuu noqonaya, Habar Jeclaana ka dhigaysa. Soo halkaa caadi ma maqlaysaan? Cabdiraxmaan madaxweynuu noqonayaa, Habar Jeclaana ka dhigaysa. Siiraanyana Habar Jeclaa ka dhigtay, Muuse Biixina Habar Jeclaa ka dhigtay, Habar Jeclaa ka dhigaysa. Habar Jeclo ficilka looma daaro, Habar Jeclo shaqada looma daaro, Habar Jeclo halkay u jeedsato looma daaro. Habar Jeclo wixii ay go-aamiso iyadaa sideeda ku bixisaa. Haddaa fahanteen, Habar Jeclo anigoo cadhaysan baan cadhadaydii u dhiibay. Habar Jeclo anoo xanaaqsan oo xaraaradda 360 digrii maraya ayaan zero mar qudhaata ka dhigay markay hadashay. Maxaa soo socday sanad iyo dheeraad horteed soo may ahayn? Sow caaqilkayda lama hadlaayo, kiiba haddana mar labaad idinku celinaya. Haddaba maqlaysaa, codaan hubaan ku dhaaran karo codka Habar Jeclaa jira.
Cod aan hubo oo aan ku dhaaran karo codka Habar Jeclaa jira. Haddaa maqlaysaan, hadday iibsi noqoto tana waa laga yaabaa in xaafadayda xabad xabadan guriga yar soo yara gasho oo caaqil meelaa la iibsanaya, meelaha ugu badan waxbaa la iibsanaya laga hadlaya, xataa laguba dhaco in la yidhahdo waxbaa la iibsanaya. Waa deegaankeenna. Inay ceeb ahayn markaa inaad sooba sheegtood kaba hadashood ay dhacdaba ina qodax baa wax iibsanaya, mid kale wax iibsanaya, halkan ay tagtay, meeshana calan laga taagay, taasay ka degtay, waana beeshii kursiga doonaysay. Haddaa maqlaysaa? Dee markaa maxaynu ka hadlaynaa? Markaa Habar Jecla waa tii Liibaan taladaydin ku dhiibay ee caaqilku yidhi hoo cid kale kuma xurmeeyaane. Maxaad igu xukuntay maga hoo? Maxaa tidhi nimada soo deji dega? Maxaa tidhi hoo? Saakana naftiinnii iyo 35 sano samirkiinnii cumaamadda Habar Jeclaan duldhiga. Sidaan shalay tole qorigiinnii iyo cadhadiinnii iyo ciidamadiinniiba aan cumaamadda Habar Jecle ugu riday, saaka waxa weeye kursigii inaa Ciro cumaamadda Habar Jecle dul yaalla oo la duldhiga. Taladii Ceelaf Weyn buu ku yaallaa. Cira ha dhaco iyo Liibaan mar labaad ha cadhoodana, go'aanka Ceelaf Weyn kumaba jirto. Xeerarka iyo qodobada Ceelaf Weyn wallahi inaanay qoraynin. Reeray Habar Jeclo raacday oo cadhooday lama arag, reeray Habar Jeclo raacday oo dhacayna lama arag. Kumaba jirto qodobada City Palace iyo Ceelaf Weyn. Waa la dhacayaa kuma jirto. Been idinkuma lihi. Waxaanan idinku leeyahay si aan ciidankiinii u dhiibay iyo cadhadeennii ugu dhiibay ayaan u aaminsanay. Xeerka Habar Jeclo kuma jirto, laakiin inay ku tidhaahdaa adag marka hore, siday uga soo baxdaaba adag marka hore oo lagula yara meeraysanaya, lagu eegaya. Markaa meeraysigu ina ka soo dhamaado way ka soo baxdaa. Waana ogyihi, waata Muuse ka cadhaysiisay. Aniga Muuseba Habar Jeclo waa naqaanaa, aniga iyo Muuseba waa naqaanaa Habar Jeclo, isna waa yaqaanaana waa naqaanaa. Waata Muuse ka cadhaysiisay, waata Muuse uu iyaga u xukumayo, uu yidhi haddaan helo guddida Habar Jeclaan xukumaya, waayo nimanka kursiga ii diiday waa iyaga. Mana helayo, waa ogyahay, laakiin cadhadii buu dee kula sii duldhacaya. Habar la dhacay maxaa la yidhaha? Ma habaartantahay, ma caytantahay? In la dhacay buu markaa u haystaa ninkii ay Habar Jeclo meesha saartayba ee dhadhamadaba soo bartay tiri orodoo kasoo dherg. Ma fahamtay? Malmalaynaya ninkii ay ku tiri orodoo kasoo dhereg. Haddaba fahamteen, ninkii ay ku tiri orodoo kasoo dhereg ayaa halkaa la qaylinaya. Markaa waa og yahay, waa ogyahay. Ninku waa xanaaqsan yahi, ninku waa weeraxsan yahi, ninku kama xanaaqin habar walbaa kaa tagtay iyo Garxajis baa kaa wada codaynaya iyo ninku wuxuu ka xanaaqay Habar Jeclaa kaa tagtay uu qaadan waa habaarkii dalka ka dhacay, qayladii ka dhacday, isu soo bixii, waalidii, waxaa la Habar Jeclaa sababtay, Habar Jeclaa sababtay. Haddaa maqlaysaa, shalay markayn inagu waalanay ee xanaftii doorashada ka dhalatayna waxay ahayd jug Habar Jeclaa. Markaa Habar Jeclo cidday jug qaadsiisaa way waalataa. Miyaad weligaa islahayd taageerayaashii Muuse meel kasoo qaylin doono, niman Subeera walaa odhan doona hayaa Ciroy down siduu ka dalka qabsaday, ama cid baa xaan waalan doontaa? Idinba waa waalatee markii 17-ka qac idinka yeersiisay Habar Jeclo. Marka ciddii ay ka qoslisaana way qososhay, ciddii qacidu ka yeedhana way ka yeedhay. Doorkan maanta markaa Muuse iyo taageerayaashiisa Habar Jeclo inay qac ka yeersiisa way ku talagashay. Hadday dubaha kugu dhufatana qayb waalida ka mid aad noqonaysaa, waad waalanaysaa. War miyaynaan waalanayo in la alaankana inaan qaylinayn oo igu maqnayn? Haddun baynu qosolnay, miyaanay jugtiina gaadhay 17 dal iyo dibad baqaaqda inaga yeedhi? Taasaa sugaysa qoladii halkaas Muuse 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 taageersan. Walaalayaasha Subeer waxaan la isaga dulqaata. Qola idinka horreysay oo bamagaada ama bugtaa laga saaray, ta isaga dulqaata. Soo yara qaylqayliya oo soo yara buuqbuuqa oo dee weliba majoritygii maha inta yaree soo hadhay iska soo yara werwareega. Way dhacdaay, way dhacdaay. Way dhacdaay. Taasaa sababaysa, taasaa sababaysa, taasaa sababaysa, taasaa xanaaqa sababaysa. Waa culayska iyo capacityga beelaha Habar Xabuusho. Hadday kugu baaqaan inay kaa codeeyeen, hayaay baad odhanaysaa, waad waalanaysaa, dhiibi mayno, waan haysanaynaaye. Inaguna maxaynu nidhi? Yeeli mayno, waana la obayey.
Been la sheegaysaan dee, caadi iska qarsata, way dhacday, way dhacday, iska qarsata. Maxaa la qarsanaysaa? Sideed walaalaa baynu noo isfahansan oo meeshii wada fadhiya, maxaynu kala qarsanaynaa? Habeen bicid bay qac ka yeedhaysaa. Soo maydaan fahmin? Markaa taasina dee wax qarsoodiya runtii maaha. Dee beelaha kalena waabay la socdeen Doctor Cabdiraxmaan, sida beesha Gadabuursi, sideedda Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow, Borama, Harawo, Salal iyo Somaliland guud ahaanteed. Beeshaasina waxay u ahayd gobolka Awdal lafdhabar iyo taageero foundationa. Saakana codku waa saddex jibaar oo Habar Carfaan baa timi, Maxamed Casa yimi, Ciisana yimi. Intaasiba out bay ka ahaayeen saaxaddii siyaasadeed ee 2017-kii. Markaa madaxweynihii ugu codka badnaa buu noqonayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana madaxweyne. Aan idinku dhaartanaa, nasiib baa wada leydii oo ninkii idinku wanaagsanaa dalka ayuu noqonayaa. Idaacadda Radio Alcadaala waxay xidhantay 13-ka Noofembar 6da fiidnimo markuu sanduuqu isxidho ayaa ugu dambeysay barnaamijyadeennii iyo idaacaddeenii. 14-ka flightka saan idiin sheegay, diyaaradda ay go-an waanan dhoofaya 14-ka Noofembar. Intaa ka horeysa waxaan wada ilaalinaynaa sanaaduuqda, waxaan wada ilaalinaynaa riboodada, waxaan wada ilaalinaynaa meelaha Musabixi wax kasoo tilmaamo, isagana waa wada ilaalinaynaa. Waxaan Ilahi subxana watacala u rajaynaynaa doorasho nabadgelyo inay noogu dhacdo. Muuse Biixi laftiisuna inuu carqalad sameeya way yarta. Hadday Habar Jeclo diido, carqalad ma samayn karo. Muuse wuxuu u baahan yahay beelaha waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq mid ka mid inay kabto, uu beeshiisana qabyaalad ku kiciyo. Marka mar haddii aan Habar Jeclo jirin, Garxajisna uu yankii musharax ahaa, Habar Awalna aanu qayb hayno, saaka dadkii u dambeeyey la hadlayay ay noqonaysay, awood uu ku bilaabo dagaal sokeeye ama 7 cishaa socda ama 4 cishaa socdee oo uu ugu bareeri karaa ma jirto, because nidaamkii qaxolojigu uu dhinta. Marka horta ku kalsoonaada in dalku nabadgelyo ku dhammaanayo. Nabadgelyadaasna taladii inaysan weyne ayay ku dhacday. Meelo yaryar oo qushqubushqufusha intaana caaqilkaa ku filan, qabash qabash iyo qabax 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 qabaxdaana caaqilkaa ku filan, isaguna daasado.